Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: waqad yujaru bigayri ma dukira maxduufan walaa yuqaasu minhu ila calaa ma dukira fi baabi kam wa kaana walaa almushabihati biina wma yudkaru fi baabi alqasam. Musanifku wuxuu leeyahay waxaa dhici karto waqad yujaru, qad waxa weeyaan oo taqliil ah, in lagu jaraa dhici karta bigayri maa dukira, wixii aan soo sheegnay waxaan ahayn, maxduufan xaal uu yahay xarafkii jar asoo meesha ka maqan. Wuxuu iri marka walaa yuqaasu minhu, wixii amaakintaas aan sheegay wixii ka soo haray waa shaad aa laleeyahay, wax loo qiyaas qadanaya ma aha, ilaa calaa maa dukira, wixii lasoo sheegay waxaan ka ahayn fii baabi kam. Intaanan gaarin, mathalan hadda waxa weeyaan ka qowl shaaciri: idaa qiila ayu nnaasi sharu qabiilatin ashaarat kulaybin bilakufi alasaabicu. Hadda kulaybkaas waa majruur biilaa maxduufa, mawaadicdana ka mid ma aha, shaad baa laleeyahay, liannahu waxa waaye daakhilun fi gayri ma dukira. Marka walaa yuqaasu minhu ila calaa maa dukira, wax lasoo sheegay waxaan ka ahayn, fii baabi kam lagu soo sheegay. Kamta oo istifhaamiyada ah waxaa banaan hadday xaraf jaar ayada gasho tamyiiskeeda in loo idaafeeyo, ama tamyiiskeeda inuu yimaado bacdaha majruur bixarfi jarin maxduuf, oo la yidhahda bikam dirhamin, oo lagala jeeda bikam min dirhamin. Wajrur bimin in shi'ta gayra di lcadad walfaacil almacnaa ka tib nafsan tufad uri. Marka dirhamkaas waa qiyaas inuu noqdo majruur bixarfi jarin maxduuf, liannahu jaaa bacda kam majruuratan bilba. Wa kaana wa fii baabi kaana, ila calaa maa dukira fi baabi kaana. Kaana waxaa nagu soo martay axyaanan ya'ti min dimni macmuulaatiha maa kaana majruuran bitawahum, wax la yidhaahdo badaa lii anii lastu mudrika maa madaa walaa saabiqin shayئa ida kaana jaayiya. Marka hadda walaa saabiqintaas waxa weeyaan waa majruur, xarafkiisana waa maqan yahay, lianna shaacira wuxuu u maleeyey lastudaas oo min akhawaati kaana ah khabarkeeda ba inuu geliyey, uu yidhi inii lastu bimudriki maa madaa inuu yidhi, calaa haada tawahuma walaa saabiqin hoos dhigay, ayadana waxa waaye tanqaas. Ayib, walaa almushabihati biina, wa fii baabi laa almushabahati biina, ayadana waxa weeyaan kaana isimka kaana majruuran bigayri xarfin madkuur, oo waxaa la dhihi jiray alaa rajulin jazaahu allahu khayran, alaa rajulin ay alaa min rajulin, rajulkaasoo lagu jara xaraf jaar oo maxduufna ah, wa maca dalika munqaas waay. Ayib, iyo wamaa yudkaru fi baabi alqasam, baabulqasamta waxa lagu soo sheegi doono hadirtaan baabka nagu soo socdo oo baabkan ka dambeeya baabulqasam la yidhaahda, waxaa noo imaan doonta lafduljalaal oo Allahi ah oo majruur iska noqonaya, xaraf jaarkiisana uu maqan yahay aa noo imaan doonto. Waqad yufsalu fi daruurati bayna xarfi jarin wa majruurin bidarfin aw jaarin wa majruurin fi shicri. Waqad yufsalu, qadiyaa ku daba socoto, in la kala geeyaa dhici karto, fi daruurati, fi xaali daruurati, bayna xarfi jarin wa majruurin, xaraf jaar iyo majruurkiisa in la kala geeyo, bidarfin lagu kala geeyo, aw jaarin wa majruurin, ama jaar iyo majruur. Bimacnaa waxa weeyaan jaar iyo majruurkiyaa la kala dhexgalaya, waxaa kala dhexgalayo daraf ama jaar iyo majruur kalaa kala gelaya.
Ayib, waxaa ka mid ah baa layidhi ayadoo daraf kala galeen, ina camran laa khayra fi lyawma camrin uu yiri, ina camran laa khayra fi lyawma camrin. Asalkeeda waxay ahayd ina camran laa khayra fi camrin alyawma. Yowmadaas daraf waa, ma aha fi lyawmi, ma aha oo faada laguma jirin. Marka darafka wuxuu kala galay fiidii iyo camrigii oo jaari majruurkoodii isu ah. Marka waa la ogol yahay buu iri, ina camran laa khayra fi alyawma camrin, fi camrin alyawma bay ahayd. Waa waxa weeyaan lidaruura, daruurati taqyiimi aw iqaamati albeyt. Ama jaari majruur baa jaari majruur kala dhex galay. Ruba fi, wuxuu iri ruba fi nnaasi muusirin kacadiimin. Ruba fi nnaasi muusirin, ruba muusirin bay ahayd. Rubadii xaraf jaara iyo muusirkoo majruurkeedii ah waxaa kala dhex galay fi nnaas oo jaar majruur kaloo iswata ah, ayadana waa bannaan tahay lidaruura. Wa nadara fi nnathri alfaslu bilqasami bayna xarfi aljari walmajruuri walmudaafi walmudaafi ilayh. Wa nadara, waxaa naadir noqday, fi nathri, hadalka oo la daadiyey oo aan shicirka ahayn. Nathri waxa waaye muqaabil anadmi, hadalka aan nadmiga shicirka aan ahayn. Waxaa naadire alfaslu in la kala geeyo bilqasami lagu kala geeyo bayna xarfi aljari wa majruuri walmajruuri, bayna almajruuri wa xarfi aljari yaa qasam la dhex dhigaa. Waxaad leedahay ruba wallaahi rajulin caalimin laqiituhu. Rubadiyo xaraf jaara iyo rajulkoo majruurkii ah yaa qasam la dhex dhigo wallaahidi ah. Waa naadir laakiin waa jirtaa. Wاlmudaafi walmudaafi ilayhi, macnaha wanadara fi الnathri alfaslu bilqasami bayna almudaaf walmudaafu ilayh, qasamaa lagu kala geynaa. Waxaa tihi haadaa gulaamu wallahi zaydin, gulaamu zaydin mudaaf mudaaf ilayh bay ahayd. Markaasaa la kala dhex geliyey qasamkii wallaahida ahayd. Marka taasna waa naadir laakiin wax jira weeyaan. Ayb, baabkaas inta aan ku dhaafno, baab kaloo baabkii aan ka yarayn yuu musanifki inta ka galay, baabulqasami. Wuxuu iri wahuwa sariixun wagayru sariixin wa kilaahumaa jumlatun ficliya aw ismiya. Wa huwa qasamkii sariixun waay, mid cad oo qasamnimada ku cad, yudraku bimujaradi nutqi, markiiba lagu dhawaaqaba waa la helayaa. Waxaa tiriyey xalaftu billaahi, ama waxaa tiri wa ana xaalifun billaahi walacamrullaahi iyo wixii la mid ahaa tiri, oo camrullaahi bimacnaa baqaaullahi. Wa huwa sariixun, ka sariix waayo, wagayru sariix yuu kala baxaa, mid aan sariix ahayn oo ku xiran qofka ku hadlayo wuxuu ula jeeda, ma qasam ba mise khabar waay. Waxaad leedahay calima allaahu ama caahadtu llaha aad leedahay, qasamna waa dhici kartaa. Gayrka caahadtu llaha an atasadaqa bikada haddaad tidhaahdid qasam ma aha. Calima allaahu sidaas oo kale waay. Marka sidii adiga u niyeysatid bay noqonaysaa. Wa kilaahumaa, midka sariixa iyo gayru sariixane, jumla ficliya buu noqdaa aw ismiya buu noqdaa. Asoo jumla ficliya ee xalaftu billaahi baa tiri, waa jumla ficliya, xalaftu ficli faacil waay, waa kulligeed waa jumla qasamiya waay. Ama ismiya bay noqotaa oo lacamrullaahi baa tiri, bimacnaa qasami ah ugu qarsan oo khabarki ah, waa jumla ismiya waay. Falficliyatu gayru sariixati fi lkhabari ka calimtu wawahiqtu mudamanatan macnaahu. Tan sariixa uma baahna mithaal, waa iska waadix weeyaan. Laakiin wuxuu ku yiri falficliyatu gayru sariixati fi lkhabar, midda ficliyada oo sariixna aan ku ahayn dhaarta fi lkhabar oo loo isticmaalo waxaa ka mid ah ka calimtu wa wathiqtu Mudamanatan xaal ay tahay iyadoo loo la dhexgeliyey macnaahu, macna alqasam la dhexgeliyey. Waxaa tiri mathalan: inii calimtu calaa maa kaana min khuluqin laqad araada hawaani alyawma Daawuudu. Fiiri, waxaa ku tusinayo siyaaqa oo beytkaas inuu qasam lagala jeedo. Bal u fiirso, macnaha waxa weeyaan inii calimtu calaa maa kaana min khuluqin, lafdigaas waa jumla khabariye ah. Waan ogaaday wixii oo dabeecad dhacay. Macnaha waxa waaye wallahi inii calimtu bay ka dhigan tahay. Lidaliili jawaab wuxuu iri: laqad araada hawaani alyawma Daawuud, maanta inuu Daawuud i ihaanaysto u doonay. Laamtaasoo qasamka ah oo jawaabta dhacday tusinaysa jumladan inay qasam tahay. Ayib, taas calimtudii waay. Waxa weeye wathiqtu, waathaqtu mayata laa tanfaku mulgiyatan ou iri qowla alwushaati famaa algat lahum qiila. Yani waathaqtu mayata baan aan kula dhaartay ay la dhigan tahay. Laa tanfaku inayna ka maarmaynin oy ka zuulaynin, mulgiyatan inay tahay qowla alwushaati, dadka isku kayndiraya inay dheg jalalaq u siinin aan ku dhaariyey. Markaasuu iri famaa alqad lahum qiilan. Beytka hadduusan wax ka dhineenba, yacni wixii ay u sheegeen oo dhanna mid ay tuurtay lama arko. Wixii aniga iyada isku kayndiray bay run u qaadatay, markaasay igu dabaqday buu leeyahay. Markay jumladaas hadda waxa weeyaan waathaqtu man mayata laa tanfaku mulqiyatan qowla lushaati, waxa weeyaan wuthuuq bimacnaa akadtu maa beynii wa baynaha min alcuhuudi bilxalif yay ka dhigan tahay. Wa fi talabi waxaa ka mid eh faljumla falficliyatu gayru sariixati fi lkhabar ay ahayd. Falficliyatu gayru sariixati fi alab waxaa ka mid eh nashadtuka wa camratuka ayaa ka mid eh. Nashadtuka Allah wa camratuka Allah aad leedahay, bimacnaa waxa weeyaan ilaahan kugu dhaariyey ay la mid tahay. Nashadtuka iyo naashadtuka waa badan tahay, aadaa loo isticmaala, laakiin lafdigan camratuka ma badno. Wa ubdila min allafdi bihaadihi camratukada waa loo bedelaa camraka allaahu bifatxi ilhaa'i, camraka allaahu may camraka allaaha, wa damiha camraka allaahu. Intaba iyadoo dhaartiyaa laga keenay. Tii hore waa isim ay ahayd, iyadoo ficil loo bedelay waay. Waxaa la mid eh waqacdaka allaahu waqacidaka allaah na waa la mid oo alfaad min alfaad alyamiin yay ka mid tahay, wax badan ma aha. Ayib, kamaa ubdila fi sariixati min ficliha almasdaru, kamaa ubdila almasdaru, sidii masdarkii bedelkiisi loo qaatay fi sariixati min ficliha laga bedelay. Marka qaarkeed jumlada ficliyada inta la gooyo yaa masdarkeeda yaa dhaarta loo isticmaalaa. Oo marka waxaad leedahay qasaman la asbiranna oo kale ayaad leedahay, qasaman la afcalanna. Marka uqsimu billaahi intaad jumladii isticmaali laheed oo ficiliyada aheed yaa intaad goysaad masdarkeedii aad dhaar ka dhigto, qasaman billaahi baa tiri. Waa badan tahay, waa mashhuur, waa la wada yaqaanaa. Aw bimacnaahu waxa asiga la mid eh, meeshii aad qasaman ka dhiheed yamiinan aad leedahay, yamiinan la afcalanna kada. Yamiinan ficil ma laha, laakiin ficilkeeda waxaa uu ficil eh uqsimu billaahi ficil u ah. Marka macnihii ay ku kulmeen labadooda. Wa yudmaru alficlu fi talabi kathiira istignaa'a bilmuqsami bihi majruura bilbaa'i. Wa yudmaru alficlu waa la qariyaa fi talabi markii ay codsi uu yahay wixii kathiiran in badan, waxaa loo qarinaana istiqnaa'an asigoo lagu kaaftoomayo bilmuqsami bihi midka lagu dhaaranayo Majruuran xaal uu yahay muqsamkaas bilbaa'i. Waxaad leedahay iyadoo dalab ah, bilaahi laa tukhaalif. Nin baa amar la siiye, waxaas iyo waxaas saas sameeya la yidhi, markaasuu yiri ma samaynayo. Ninaa maqlaa, wuxuu lehay bilaahi laa tukhaalif, waxa lagu amraya hadiidin. Laa tukhaalif jumladan talabiya waaye. Marka yani uqsimu billahi intii la dhihi lahaa, uqsimudu waa la gooyey. Waxa weeya liannahu jumla talabiya waaye. Waxaa lagu kaaftoomay bilaahi oo lagu dhaaranayo muqsam bihi ahaa, isagoo majruuran bilbaa'i, bilaahidaas waay. Waa ka laa tukhaalif. Markaasaa waxaa bilaahi waafiq, yani nashadtuka bilaahi ay ka dhigan tahay waafiq, warkaasaan soo jeeday igu waafiq adigoo tiri oo kale. Wayakhtasu alabu bihaa, wayakhtasu alabu bihaa, wuxuu gaar ku noqdaa dalabka in madkiisa lagu jaro albaa, in lagu jaro oo waaw lama isticmaalayo. Markii la yidhah wallahi laa tukhaalif lama dhahayo, billahi laa tukhaalif aa la leeyahay. Wayakhtasu talabu biha bilbaa'i duuna alwaawi. Wa in jura fii gayrihi, haddii xarafkii lagu jaro waxaan dalab ahayn, bigayriha bigayri albaa'i, xudifa alficlu wujuuban, ficilkii markaa waa la gooyaa. Ayib, marka hadda fiiri, haddii uu muqsamkii bigayri alxarfi lagu jaro, bigayri xarfi albaa, sida wallaahi oo kalea tiri wallaahi. Ayib, wa in jura, haddii la jaro muqsamkii fii gayrihi, fi gayri طalab, bigayriha bigayri albaa, xudifa alficlu wujuuban. Waxaad leedahay wallahi rabbina ma kuna mushrikiin, tallaahi laqad aatharaka allahu calayna wain kunaa lakhaati'iin. Bal hadda fiirso, wallaahi rabbinaa hadda waxa weeyaan muqsamkaas waa fii gayri طalab, waa liannahu waa khabar. Waxay leeyihiin markii ay qiyaamo tahay wallahi maa kunaa mushrikiin, waxay ka khabrayaan adduunyada intay joogaan inayba mushrikiin ahayn oo Ilaahay caabudi jireen. Waa maskaxdii isaga dhex yaacday ko. Marka waa khabar, waa marka ugu horeyso. Almajruurna bigayri xarfi ljar, bigayri baa lagu jaray, waaw waaye maanta waaw. Marka ina ficilkii la jara waajib waaye. Ma dhihi karayso uqsimu wallaahi, maxaan ku irahdaa, wallaahi rabbinaa ma dhehaysid. Waa la wada jaraya, ficilkiina waa la jaray, waa kaasa waawgiyaa lagu reebay. Wa in xudifaa macan nusiba almuqsamu bihi. Haddii wa in xudifaa, ficilkii iyo xarfulqasamkii haddee la gooyo, macan dhammaantooda, nusiba almuqsamu bihi, muqsamu bihiga majruur bixarfi lqasam ahay maanta waa la nasbinayaa. Markaasaa waxaad leedahay Allah Allaha yamiin Allahi facalta kada kada, ama Allahi latafcalana kada aad leedahay. Allaahidii keligeed waayo, laa macahaa ficlu lqasam walaa macahaa xarfu lqasam. Labadii haddii laga gooyey, marka mansuub binasci alkhaafid miya, saasay noqonaysaa. Ayib, wa in kaana Allah jaaza jaruhu bitacwiidi a thaabita alalifi aw haa maxduufa alalifi aw thaabitaha. Wa in kaana almuqsamu bihi Allah, waxa lagu dhaaranayo wax kalooba laguma dhaaran karoon Ilaahay isimkiisa iyo sifaatkiisa aan ahayne. Wa in kaana ay almuqsamu bihi Allah, jaaza waxaa banaan jaruhu lafdu ljalaala in la jaro bitacwiidi a, waawgiyaa laga joogaya, xaraf jarkiyaa la gooy. Marka waxaa banaan ina a loo bedelo, Allahi la yidhaahdo, thaabita alalifi, aliftii ayadoo sugan, a Allah in la yidhaahdo ko, aw bitacwiidi haa, meesha aada aheeda haa loo bedelo, maxduufa alalifi, haa Allah, maya, hallah dheh, maxduufa alalif hallah, ha keligeed waay, ama aw thaabita haa Allah in la yidhaahdo. Haa midda hore hallah Midaan dambana haa Allah la yidhaha, haa Allah, maca wasli alif illah wa qatcihaa. Marna waxa weeyaan hadi keligeed oo alifta ka raban hallah way noqonaysaa, oo marka hamzatulwasli Allah loo isticmaalo hallah, ama qadci la sameeyo haa Allah la yidhaahdo laga gooyo. Marka haadi oon alif wadanin oo ismuljalaala hamzadeediina la qariyo hallah la yidhaah, iyo iyadoo la qadciyo haa Allah la yidhaahdo lakala gooyo, labadaasba waa leedahay. Iyadoo hadda alifkeedii wadato oo haadi wadato hamzadii Allahna la qariyo hallah la leeyahay, iyo iyadoo la qadciyo haa Allah la leeyahay intaba. Waqad yustagnaa fi tacwiidi biqadcihaa, waqad yustagnaa biqadcihaa, hamzada qadciga in lagu kaaftoomo fi tacwiidi, meeshii haa iyo a la dhila in dhaafo Allah la yidhahda keligeed, oo hamzada Allah ku jirto hamzatulqadci laga dhigo Allah in la yidhaahdo waa dhici kartaa. Wayajuusu waxaa sii bannaan jarullaahi duuna ciwadin. Allah la afcalanna inaad tidhaahdo, Allaahi la afcalanna, meeshii hadda aan wasaya'tii fi baabi alqasam aan lahayn meeshaan waay Allaahi keligeed oo aan ficil qasam wadanin, aan wadanin xarfulqasam in la sameeyo oo ayada sideeda lagu baaqi yeelo waa bannaan yahay. Ayb, walaa yushaariku fi dalika, walaa yushaaraku fi dalika, yacni lafdu ljalaala wax oo xuruuftii kale almuqsam bihi kale oo la wadaagsanaya ma laha. Lafdu ljalaala wa huwa alwaxiid aladi yajuuzu isqaatu ficli alqasam maca xarfihi wayabqa waxdahu majruuran. Lafdu ljalaala gooni u leh ee inta kale oo muqsamu bihida ah ma banaana in sidaa lagu sameeyo. Walaysa aljaru fi altacwiidi bilciwadi khilaafa lilakfashi waman waafaqahu. Wuxuu iri walaysa aljaru ma aha hoos dhiga bilciwadi fi tacwiidi markii wax loo bedelaya bilciwadi ma aha. Markii oo lafduljalaala laga jaro ficil qasamki, xaraf qasamki laga jaro, Allahi keligeed la baaqi yeelo, musanifku wuxuu leeyahay hoos dhigaas bedelka ma aha aadi iyo haadi, bedelka ma aha ee waa labadoodiyaa la gooyey. Qolaa waxay qabaan jarkan oo lafduljalaala la saaray ciwadun can haa ama can a au bedel ka yahay, saasay qabaan, waa Akfash iyo waman waafaqahu. Ayib, aan ku soconno. Fain ibtudi'a fi ljumlati alismiyati bimutacayinin lilqasami xudifa alkhabaru wujuuban. Tan waana soo dhaaftay. Fain ibtudi'a haddii lagu bilowdo fi ljumlati alismiya, jumlada markay isim tahay, bimutacayinin haddii lagu bilowdo mid oo macnaha u caddaaday lilqasam, mid qasam laazim u ah haddii lagu bilowdo, xudifa alkhabaru waa la xadfaa wujuuban. Haddii jumlo ismiye ah lagu bilowdo hadalka, qasamna ay tahay, khabarkeeda in la gooyo waajib waayo. Waxaad leedahay lacamrullaahi aad leedahay. Marka carabtu waxaa ka mid eh inaad tidhaahdid ma aha lacamrullaahi qasami, oo camruda mubtada noqoto, qasamiina khabarkeeda, jumladan qasam ay tahay oo laamulqasamkaas ku jirto, carabta caado uma ah. Marka wujuubka waa wujuub lugawi waay. Marka yani bimacnaa ana alfaacila laa ya'tham ila ida kaana yaqsid talaacub biluga alcarabiya. Luga alcarabiya in lagu cayaara waa dembi, liannahu lugada waxay tahay wicaa likalaami illahi wa sunati rasuulih. Marka luqada qawaaciddeeda in loo ilaaliyo waa waajib diini ah waay. Marka sidaan rabaan ka yeeli karaa ma aha. Laakiin ninkii haddii tabar ay ka reebto Sidii waajibaadkan kale haddii aad ku gaftid aan laga aqbalaynin, ayada tan ma aha. Fain ibtudi'a, haddii lagu bilowdo, bimutacayini alqasami, mid oo qasamka oo mutacayin u ah, fi ljumlati alismiya xudifa alkhabaru wujuuban, wa ilaa hadduusan mutacayin ahayn fajawaazan. Waxaad leedahay cahdullaahi la afcalana kada wa kada. Khabarka waad sheegi kartaa, calaya cahdullaahi la afcalana waad dhihi kartaa, wax oo sidii kii hore kale ma aha. Marka lacamrullaahi markaan leenahay iyo aymanullaahi oo kale, qasamay sariix ku tahay taas. Wاlmaxduufu alkhabaru in cariya min laami alibtidaa jaaza nasbuhu bificlin muqadarin. Wاlmaxduufu, midka la goy, alkhabaru ah, in cariya hadduu ka marnaado min laami alibtidaa jaaza nasbuhu. Fiir hadda, haddaa tirahda walmaxduufu, midka la goy, alkhabaru waaye haddaa tirahdid, jaazadiyaa banaan cidla kaaga dhacayso. Marka walmaxduufu alkhabaru ah ama almaxduufkii alkhabaru ahaa, weli khabarkii waa kuu dhiman yahay mubtadahaas. Walmaxduufu, mubtadaha khabarkiisa, jaaza nasbuhu waaye. Walkhabaru walmaxduufu, midka la gooy, alkhabaru ah, in cariya hadduu ka marnaado min laami libtidaa yajuuzu waxaa banaan nasbuhu bificlin muqadarin. Maya, anaa kaaga dheelay, saas ma ah. Walmaxduufu alkhabari, midka khabarkiisa la goy dheh. Walmaxduufu alkhabari, mudaafka haddii al ku jirto mudaaf ileyh waa la ogol yahay hadduu wasfi yahay. Walmaxduufu alkhabari, midka khabarkiisa la gooyey, in cariya hadduu ka marnaado min laami libtidaa jaaza nasbuhu baa banaan bificlin muqadarin lagu nasbiyo. Tii hore waxay ahayd lacamrullaahi, laamulibtidaa buu watay mubtadahaas, khabarkiisana maxduuf u ahay. Mubtadihii khabarkiisa ou maqnaa haddii laamulibtidaa'iga laga gooyo, meeshuu sariix fi lqasam ku ahay waa ka baxay. Marka waxaa bannaan inaad camrallaahi tidhaahdid oo aad ficil kale aad tidhaahdid camradan waa mansuub bificlin maxduuf oo ficil munaasiba aad u soo qadartid oo axlifu camrallaahi oo kale aad tidhaahdid, bimacnaa baqaaullahi aa lagala jeedaa. Ayib, waa bannaan tahay buuri. Marka walmaxduufu alkhabari in cariya min laami alibtidaa jaaza nasbu bificlin muqadar. Wa in kaana camran hadduu yahay midkaasne, hadde camran waa iyo aymun iyo waa lamide, jaaza aydan waxaa banaan damu caynihi, camranti cumran in la yihahdo, lacumrullaahi inaad tidhaahdid. Wa dukhuulu lbaa'i calayhi inaad gelisidna waa bannaan tahay oo aad tidhaahdid bicamrillaahi inaad tidhaahdidna waa kuu bannaan tahay. Wayalzamu alidaafatu mutlaqan, camrigaas in la idaafeeyo asiga iyo aymun iyo wixii la mid eh, laam ha ku jirto mutlaqan bilaami maca laami aw biduuniha, camrullaahi baa la leeyahay. Laakiin camru keligeed lama dhihi karo, idaafo waa inay wada tahay. Wa in kaana almuqsamu bihi aymun hadduu yahay almawsuuli alhamzati, hamzada lala xariiriyey, lazima alidaafatu ila Allahi gaaliban. Hadduu yahay isimka qasamka loo isticmaalay, hadduu aymun yahay almawsuul alhamzati, hamzadaasna waa wataa aymun, hamzada hore waay, waa la qariyaa. Waymun wa fi ismin istin ibnin ibni min sumic wathnayni wamri'in wataaniithin tabic wataaniithun tabic waymunu hamzu al wayubdalu madan fi listifhaami aw yusahalu, waan alfiyada ku soo marnay. Marka wa in kaana almuqsamu aymun almawsuul alhamza, yani hamzaha ka horeyso, lazima alidaafatu ila Allahi, aymun llah, waymullah, waymunullah baad leedahay ama waymullah yaa kuu banaan gaaliban. Gaaliban markuu yiriyey ixtiraaz baa jiro oo Marka qaarkeed carabtii hore aymunulkacba ay dhihi jireen. Kacbada waa makhluuq, in lagu dhaarto ma banaano, laakiin luqada carabiga dadka laga keenay badigood waa dadkii qabla alislaam ahay baa luqadoodii loo keenay, oo dadka aan cajamiga ku darsoomin saanay ula dhaqmi jireen waaye, maahina waa bannaan tahay ma aha. Waa gartay. Waqad yudaafu ila alkacbati, waaba midii hadda ghaalibanti aan lahayn, kacbadii in loo idaafeeyo aymunu lkacbati la yidhaahdo waa dhici karto. Waladii walkaafi, bacda nusakha waxay qabtaa waqad yudaafu ila alkacbati wa kadalika walkaafi, oo la yidhaahdo laymunuka aan ku dhaartay. Aymunti yaa kaaf lala xiriirinaya, bacda nusakha qabto walkaaf. Waladii waqad yudaafu ila aladii in loo idaafeeyo waa badan tahay middaa. Waymu ladii nafsii biyadihi, waymu ladii nafsii biyadihi waa athar, waa xataa nabiga mar waa laga soo wariyey. Waqad yuqaalu waxaa dhici karto in la yidhaahdo fiihi mudaafan ila Allah. Waqad yuqaalu fiihi fi laymun mudaafan ila Allahi, asoo loo idaafay in la yidhaaha dhici karto iimun wa aymanu wa aymanu wa ayamu wa iimu wa imu wa munu muthalath alxarfayni, munu, mana, mini in la yidhaahdo, wa ma in la yidhaaha dhici karta muthalathan, ma, mi, mu in la yidhaahdo. Meeshaan luqaan galna. Marka waxaa lagu leeyahay asigoo loo idaafay aymun, aymunullah, iimullah, ayimullah, imullah, munullah, mallah ina tidhaahaa dhici karto haddiiba uu Allaahi wato, intaasaa ku bannaan. Walaysat ilmiimu badalan min alwaawi ma aha. Markaad aymun tiraahdid, asalkeedii aywamu ma ahayn, aywun, aywun ma ahayn asalkeedii, waaw ma ka imaanin. Walaa asluhaa ayman asalkeedana min kama imaanin, khilaafan liman zacama dalika. Dad naxwiyiin ah waxay leeyihiin ma jirto. Ayib, walaa aymunu almadkuuru jamca yamiinna ma aha. Waxaa la leeyahay yamiin jamceeda aymun waay. Waxay ku kala duwan yihiin aymunta oo jamcu yamiin ah hamsadeeda hamsu qadci waaye, aw aymun wa aymunu aad leedahay. Markaas midaan aymunta ah oo bimacnaa bismillaahi oo kale ah oo ismullaahi oo kale loola jeedo, hamsadeeda hamsatu waslin waa waymunu aad leedahay. Waymunu, waymunu iyo wa aymunu ay kala tahay haddii kala hormaraan. Khilaafan lilkuufiyiina, kuufiyiina waxay leeyahay aymuntan waa jamcu yamiin waay, wabitaali hamsadeedana hamsatulqadci waay. Ayib, waqad yukhbaru smu llaahi muqsaman bihi. Waxaa dhici karta lafdu ljalaala oo lagu dhaaranayay inba khabar laga dhigo, ay dhaartina sideeda ku baaqato, muqsaman bihi dhaartan sideeda ku jirto, oo la yidhaahdo Allaahi bay ahayd in la yidhaahdo laka allaahu. Waqad yukhbaru can ismi illaahi in laga khabro muqsaman bihi. Fiiri hadda markaad tidhaahdi laka allah, allah mubtadaay noqotay, mukhbarun canhu waaye, khabarkiisana laka waaye. Mukhbarun bihi ma aha, mukhbarun canhu asaa mubtada ah. Wa calaya in loogu khabraa dhici karto oo tirahdo fa calaya allah, oo calaya ay jaari majruur khabar muqadam noqoto, allahuna ay noqoto mubtada muakhar. Waqad yubtada'u binnadri qasaman. Waxaa dhici karta jumlo in lala yimaado ayadoo lagala jeedo nadar, nadarkaasnana yatadamanu qasaman. Waqad yubtada'u binnadri, nadarkaa lagu bilaabanaya, Qasaman xaal uu yahay, ka qowli shaaciri: calaya ila albeyti almuxarami xijatun uwaafii biha nadran walam antacil nacla, uu yiri. Calaya waxaa igu waajib ah ila albeyti almuxarami inaan aado xijatun, calaya xijatun baa idul saaran buuri. Macnaha waxaan ku nadrayaa inan beytka Ilaahay xaj u aado. Calaya xijatun ila albeyti almuxarami. Ayb, waa nadar waay. Nadarkaas waxa weeyaan wuxuu qaabilsan yahay, wuxuu yani uu ximbaarsan yahay bimacna alqasam. Uwaafi bihaa waxa weeyaan xajadaas waxaan kula tegi doonaa ano oo yani aan xaramka ula tegaya nadran, anigoo ku nadray xaj nadar ahaan gudanaya. Walam antacil nacla, kaba la'aanna waan ku xajinayaa oo Ilaahay baan isu dulaynayaa. Saasay Carabta dhihi jirtay oo waxa weeyaan waxay u maleeyaan qofka inuu hadduu naftiisa dhibo masiid min alajri inuu helayo. Maya, saas ma. Cibaadada hadday daatu mashaqa tahay, dhibkeeda ajira dheeraadaad leedahay, laakiin dhib adiga aad samaysatay aan ajirku raadina lagaama ogolo. Farqiga u dhexeeya saas waay. Marka xajka sidiisuu mashaqo u yahay, dhibkaas aad taxamulayso haddaad dadka kale dheer tahay, meel dheeraad ka timiday, tikid lacag badanaad ku bixisay, ama waxa weeyaan wasiilad kaloo ku xajisaad wayse, waa u lugaysa, ajiraad ku leedahay. Laakiin mid adiga aad isku farad yeeshay, haddaad tiraa xajka jidkan gaaban aadi maaye, waxaan marayaa Soomaali baan ka xajinayaa, markaasaan waxaan soo marayaa ilaa Nigeria, intaasaan aan ka soo wareeganaa min taa'ira litaa'ira litaa'ira, maya, waxaa lagu leeyahay dhibka dheeraantan adiga min jeybika midii ma aha. Laakiin haddii aad Soomaali ka baxdid oo wasiiladiid ku xajinaysa ay noqoto inay socoto, ama aad xoolo oo kale riti aad ku xajisid, mashaqadeeda idaa cudimat alwasaa'il ukhraa ajiraad ka helaysa liannaha tacayanat calayk. Marka way kala duwan yihiin. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.